In ka badan 150 kartoon oo ay ku jiraan daawooyin dhacay ayaa hay-adda tayadhoorka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay ku gubtay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Daawooyinkani dhacay ayaa waxaa laga soo aruuriyey baqaaro lagu keedinayay oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Goobtii lagu gubayey daawooyinkani dhacay ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda tayadhoorka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Maxamed Maxamed Xiirey oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda tayadhoorka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wuxuuna fariin u diray ganacsatada ka ganacsata daawooyinka.
Halkan waxaanu ku taagannahay hay-adda tayadhowrka iyo hay-addii fayadhowr wasaaradda caafimaadka, qaybtii fayadhowrka, oo iyaguna xubin ka ah guddiga tayadhowrka, oo maanta si wada jir ah loo mideeyey waxqabadkoodii. Waxqabadkii u horreeyey waxaan bilownay wakhti dhow, maantana waxaan gubnay dawo annagoo wada jira. Waxaan rabnaa hadda kadib wixii ka dambeeya guddigaasaa shaqayn doona haddii aan la yidhaahdo. Tayadhowrkaasaana la isugu tegey. Wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta oo xumaadayna way ka wada shaqayn doonaan, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale oo tayadiisu xumaaday ha noqoto. Marka waxaanu u digaynaa ama maaragtay aanu ka codsanaynaa ganacsatada Jubbaland inay wixii ka xumaaday ama wixii ka dhacay ama wixii raashin ee xumaada ama wixii dawo ee xumaada ay soo wargelisa hay-adda meelay joogaanba, ayna u soo sheegaan. Inaad soo wargelisaa ka fiican in lagugu yimaado meeshii oo waxyaalla oo isku nooc ma ah. Marka waa lagaa qaadahayaa, wixiina waa la asturhayaa, waa la gubahayaa, adiguna culayskii iyo dhibkii baa lagaa yaraan lahaa, adadu maarata meelaha la aadi lahayd. Hadda kadibna waxaan u samayn doonaa wax allaale wixii dawaa kaawo lagu gubo oo weyn baa loo dhisi doonaa haddii alla yidhaahdo. Cuntadana godad ayagana lagu gubaa loo samayn doonaa wixii xumaaday. Aad iyo aad waxaan uga codsanaya ganacsadu inay nala shaqayso oo si fiican ay u shaqayso, si wada jiran aan u shaqayno. Jubbaland waa hal dowlad, waxeeda oo dhan, hay-adaheeda maaragtay tayadoo dhanna waa hal meelun, wax kaloo laba meelood ma kala aha. Qof kasta ood aragto oo tayada maaragtay ka tirsan baad usoo sheegi kartaa, hawshaana lala xidhiidhi karaa. Waxaad ogaataan inaad hadda kadib saa u wada shaqayn doono, barnaamijkuna isku mid yahay, isku sina aan u wada shaqayn doono. Hay-adaha ku shaqalo oo dhan, JCC ha noqoto, ha noqoto wasaaradda maarata shacabka caafimaadka, maaragtay wasaaradda caafimaadka ha noqoto, maaragtay ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay-adaha shirkadaha kale, maarata hay-adaha kale, inay sidaa la socdaan baan rabnaa. Wixii ka xumaadana ay usoo sheegaan hay-adahoo dhan, ama dawaha ka shaqeeyeen ama cuntaha ka shaqeeyeen, wax dhacaa jiro ama meel lagu iloobo ama xumaada inay soo sheegaan baa la rabaa. Kabacdina hawshaa lagala shaqeeyo sidii loo fudaydin lahaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.